Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Shaashadda aad nagala socotaana waa Ubaxle Information Channel. Maanta waa maalin Sabti ah, bishuna waa 19-kii Noofembar 2022. Xaqiiqatan waxa i soo kiciyey oo aan jeclaystay inaan maanta faallo ka bixiyo warbixin aad iyo aad iiga yaabisay oo laga soo daayey BBC qaybta Focus of Africa la yidhaahdo, taasi oo uu xisbiga Waddani la wadaagay xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii nasiib darro ah in marka ugu horraysa ay ku bilaabmatay xaaladdu ku bilaabmatay ama lagu bilaabay barnaamijka rasaas ka dhacaysa magaalada Cerigaabo iyo magaalada Burco. Wariyaha warbixinta diyaariyey ee Mary Harperna ay ku sheegtay in ay xaalad rasaa cakirani ka taagan tahay Somaliland, isla markaana ay baaba'day, sida ay hadalka u dhigtay, rajadii iyo horumarkii ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay sabab u ah, bay tidhi, xilliga maxaa la yidhaahdaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo dhammaatay iyo kacdoon dad. Xaqiiq marka laga hadlo, rasaasta halkaa ka dhacaysay warbixinta lagu bilaabay iyo sida warbixintu sheegaysa intuba waa arrin xaqiiqada ka fog oo been ah oo brobaganda ah oo Jamhuuriyadda Somaliland lagu waxyeelaynayo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay fidinta brobagandadaasina ay tahay cid aan Muuse Biixina waxyeelin, cid kalena waxyeelin, ee Jamhuuriyadda Somaliland waxyeeshay, taasina ay sababi karto runtii sumcad xumo aynu innagu dalkeenna iyo dadkeenna ka faafinayno. Waxaa xaqiiqa oo aan muran ku jirin in uu jiro muran siyaasadeed oo ku salaysan keliya la kala wareegidda baawarka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qof waliba jecel yahay inuu markasta yimaado, laakiin aan wax sal iyo raadtoonna ah ku lahayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland midna. Kursiga waa la kala riixanayaa, nin walibana waa jecel yahay inuu yimaado, nin walibana waa jecel yahay inuu joogo, laakiin habdhaqanka brobagandada ah ee runtii saxaafadda shisheeye ay jeceshahay inay dalkeenna ka gudbiso, isla markaana innagu aynu garab ku siinaynaa, waa arrin khalad ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda iyo habka aynu wax u kala riixannana runtii aan meelle ka soo gelin. Waxaan mar labaad qirayaa in uu yahay warbixintaasi brobagando loogu talagalay in Jamhuuriyadda Somaliland lagu waxyeeleeyo. Bulshada iyo shacabka reer Somaliland ee aan ahayn siyaasiyiinta kuraasta kala riixanaysaana ay 100% si cad uga soo horjeedaan, cambaaraynayaanna cid kasta oo qayb ka ahayd fidinta brobagandadan laga fidiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Bal daawadayaal, haddaad ila daawataan in yar oo ka mida barnaamijka sida uu ku bilaabmayo, waxaa markiiba idiin soo baxaysaa inuu yahay brobagando laga wada shaqeeyey, rasaas dhacaysa oo loo gudbiyey maxaa la yidhahdaa qaybtan barnaamijkan ee ku saabsan Focus of Africa ee barnaamijka diyaarinaysay. Waayo weriyayaal Burcana uma joogaan, Hargeysana uma joogaan, laakiin rasaas dhacaysa iyo war beena ayaa loo gudbiyey. Taasina mid dalkeenna iyo dadkeenna midna anfacda ma aha. Waxaan leenahay siyaasiyiinta kuraasta iyo tartanka isku haya, ku ekaada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida kursiga loo kala riixo, laakiin dalka iyo bulshada iyo horumarka iyo tacabkayaga brobaganda aan jirin ha ka faafinina. Daawadayaal, bal markan ila yara eega barnaamijkaas qaybtiisa hordhaca ah ee lagaga fidinaya brobagandada aan jirin Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waa kane, ila eega.
It's 15:06 GMT. This is Bola Mosuro with Focus on Africa from the BBC World Service. And we start in Somaliland.
Those were shots fired in the cities of Erigavo and Burao last night in the self-declared Republic of Somaliland. It happened as people poured out into the streets, some to vent their frustration and others, according to reports, to celebrate the official end of President Musa Bihi Abdi's term of office. However, the fact that shots were fired signifies a worrying development in Somaliland, which for many years has been synonymous with stability and development. The root of the problem is the president has refused to step down after the end of his mandate, which was officially last night, and to hold scheduled elections. Well, Parliament instead extended his mandate by 2 years, but opposition parties are having none of it. I asked Mahmoud Adam Jama Galal, who's the shadow minister of information for the opposition Wadani party, why they're refusing and now regard him as illegitimate.
No, we don't recognize Musa Bihi as president of the Republic of Somaliland as of yesterday. The reason is the former president, Musa Bihi, in our view, is the former president, has failed in his duty under the constitution to carry out elections. Article 83 of the Somaliland constitution places a duty on him to carry out elections. Instead of carrying them out, he's actually frustrated the process. He has deliberately manipulated the former electoral commission, and we don't view the extension as a legal one because there are only certain circumstances where an extension may be given. So that is the position of the Wadani Party, which is by far the largest party.